Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa hooyo lagu magacaabo Farca. Indhaheedana xanaaq daran ayaa ka muuqday. Markaas kadib ooyin ayaa maqlayna, waxayna ka imaanaysaa boorsada baabuurka gadaashiisa saaran. Faraxna ma danaynaysa, gaarigeeda ayay sii wadatay. Meesha taraafikada markay istaagtana dadkan ayaa ku mashquulaya, sababtoo ooyinta ayay maqlayaan, iyadana muusikada ayay dheereynaysaa. Haddaba aan dib u laabano Farca sheekadeeda si aan u ogaano. Waxay ahayd hooyo dhashay laba caruur, ayaga ayaa la noolaa. Maalin maalmaha kamidana saaxiibadeeda ayaa guriga kusoo booqatay, waxayna arkaysaa Farca gabadheeda inay haaro fara badan ku yaalaan. Markaas kadib Farax waxay ku dhahaysaa, "Wiilkaaga Cabdiraxmaan aawe?" Faraxna waxay dhahaysaa, "Wiilkayga wuu jooga, qolkiis ayuu ku jiraa, wuxuuna sawirayaa waxyaabaha uu jecel yahay." Markaas kadib Farax waxay la fadhiisanaysaa Nuuriya oo ah saaxiibada hooyadeed gabadheeda shee, laakiin Farca arrintaas way ka xanaaqaysaa. Markay saaxiibadeed ka codsato saxamada inay usoo qaadana, Farca si xanaaqle ayay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga mar walba cunto ayaa noo keentaa, kaalama waxaa u malaysaa anaga inaa gaajaysannahay?" Saaxiibadeedna waxay isku dayaysaa xaaladeeda inay dejiso eena u sheegto waxun inay ka damacsanayn, mar walbana sababtay raashinku uu keenaysa inay tahay labadooda maadaama ay saaxiibo yihiin. Markaas kadib Farca way baxaysaa si ay weelasheeda ugu keento. Saaxiibadeedna Farax ayaa u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa dhibaatada ayada haysta iyo nabarada ku yaala waxay yihiin. Laakiin isla mar ahaantaas Farca ayaa imaanaysa, hadalkana way ka qasaysaa. Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa, "Muddo 2 maalmood gabadhaada gurigeena soo joogta si ay usoo nafisto." Farcana way ka diidaysaa, waxayna dhahaysaa, "Beri anaga meel ayaa u socnaa, mashquul ayaana nahay." Saaxiibadeed markay baxday kadib Farca waxay soo qaadaysaa warqadahan joornaalada gabadheeda Farax ayayna ula imaanaysaa. Iyadoo si xun ula hadlaysana waxay dhahaysaa, "Gabdhaha waxyaaba xunxun ayaa ku dhacooy, waa la kufsanooya, xiriir sharci dara ayay sameynooyaan, waxyaabahaasna sida Nuuriyo camal ayay ku dhacan, laakiin adiga waxaa kaa rabaa gabar sharaf leh inaa noqoto. Anigana uma baahni inaa u dhaqanto sida gabdhaha noocaas." Weliba aad ayay ugu qaylinaysa. Markaas kadib waxay arkaysaa Cabdiraxmaan oo albaabka taagan, wayna ku qaylinaysaa. Isagoo cabsanaha ayuu qolkiisa soo gala. Dhanka kale waxaa arkaynaa Farax oo hooyadeeda si xun u garaacaysa, aad ayayna u qaylinaysa, wayna oynaysay. Cabdiraxmaanna wuxuu isku dayayaa walaashiisii inuu taga, laakiin qolka ilbaabkiisa markuu tago wuu xiran yahay. Faraxna qolka dhexdiisa ayay ku oynaysa. Markaas kadib shanqar ayay maqlay, dhinaca ilbaabka ayay soo aadaysaa, walaalkeedana shukulaato ayuu usoo dhiibay. Faraxna way u mahad celinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Walaal aad u wanaagsan ayaa tahay, aad ayaana u naxariis badan tahay." Subaxiina Farax oo isdiyaarisay, hooyadeeda Farca ayaa qolkeeda ugu imaanayso. Farax way ka baqaysaa, laakiin Farca waxay iska dhigaysaa hooyo naxariis leh, waxayna ku dhahaysaa, "Wax walba adiga madaxaaga ayaa u sameeyey, waxaan rabay inaan ku tarbiyeeyo. Wax walbana markaa guursato gabar dhasha ayaa fahmi doontaa." Nabaradeedana waxay ku qarinaysaa makeup. Markaas kadib Farax iskuulka ayay imaaday. Fasalka inta lagu guda jiran dhammaan ardadii macalimiinta ayada ayay ku mashquulaya. Maclimadda markay dhaha, "Sababta makeup kusoo marsata maxay tahani?" Farax wax jawaaba ma siinaysa. Markaas kadib xafiiska maamulaha ayay keenaysaa. Markaas kadib maamulaha waxay amar ku bixinaysaa Farax makeupka inay iska tirtirto, maadaama uu iskuulka mamnuuc ka yahay. Faraxna waxay ku dhahaysaa, "Aniga ma tirtiri karin." Markaas kadib waxaa la wacayaa la taliyaha bulshada. Markay imaadana ayada ayaa makeupka ka tirtiraysa, waxayna arkaysaa wejigeeda dhaawac inuu ku yaalo. Aad bayna uga naxaysaa markay ogaato Farax hooyadeed mar walba inay si xun u garaacdo, waxayna isku dayaysaa inay ayada ka xaliso. Iyadoo rabta Farca inay wacdo si ay ula hadasho, Farax ayaa ka celinayso, waxayna ku dhahaysaa, "Waa ku baryaa, hooyadii hawicin, haddii kale sidaan si ka daran ayay ii garaaci doontaa." Dhanka kale waxaa arkaynaa Farca oo la joogta dhakhtar nafsiyana. Dhakhtarkana wuxuu arkayaa xaaladeeda inay sii xumaanayso. Markuu weydiiyey daawooyinka inay qaadanaysana si fiican uma jawaabaysa. Arrimaha furiinkeeda markuu ka hadlana way xanaaqaysaa. Markaas kadib dhakhtarku wuxuu ka codsanaya carruurta inay u keento si uu xaaladooda u ogaado. Markaas kadib Farca iskuulka gabadheeda ayay imaaday, waxayna arkay gabadheeda oo la joogta Shahad iyo Aseel oo saaxiibadeeda ah. Waxayna hooyadeed ka codsanaysaa inay gurigooda ugu tagto si ay wax ula soo akhrisato, laakiin way ka diidaysaa, waxayna dhahaysaa, "Gurigeena waa inaa imaadaa." Ayagana way ka ogolaanayaan, laakiin markay arkaan Farca oo Farax xoog u jiidaysa way ka cabsanayaan inay gurigeeda tagaan. Markay guriga imaadaanna Farax asxaabteeda ayay cabitaan u diyaarinaysay. Markaas kadib hooyadeed ayaa u imaanaysa, waxayna dhahaysaa, "Dharka waa inaa iska soo bedeshaa." Markay qolka aadan, daawooyinka ayada loo soo qora ayay biyahan ku dhex ridaysaa, cabitaan ayayna gabadheeda ugu sameynaysaa, wayna siinaysaa. Farax markay cabtana hurdo aad u daran ayaa qabanaysa, wayna seexanay. Farcaana waa hubinay. Markaas kadib Farax saaxiibadeed ayaa imaanayaan, si qalafsan ayayna usoo dhaweynaysaa, ayagana way ka cabsanayaan. Waxayna ku dhahaysaa, "Jikadii iigu imaada si ay ii caawisaa." Markay galaanna way ku xiraysaa, ayagana aad ayay u cabsanayaan. Farcaana waxay weydiinaysaa waxyaabaha ay isticmaalaan. Markay jikada kasoo bixisana boorsooyinkooda ayay ka qaadaysaa, wayna baaraysaa, waxayna ka helaysaa sigaar iyo makeup. Waxayna ku dhahaysaa, "Waa ogaa gabdho xunxun inaa aheedeen, gabadheedana idinka ayaa haleyseen." Waxayna ugu cagajugleynaysaa Farax mardamba haddii ay la hadlaan inay garaaci doonto, intaysa fasixin ka horna way garaacaya. Subaxiina Farax ayadoo daalan oo madaxa xanuunaya ayay soo kacaysaa. Hooyadeedna waxay weydiinaysaa saaxiibadeeda inay imaadeen. Hooyadeedna waxay u sheegaysaa inay baxeen. "Isdiyaari," ayay dhahaysaa, waxayna geenaysaa dhakhtarka. Farax markay iskuulka imaada asxaabteeda inay la hadasha ayay isku dayaysaa, ayagana waxay dhahayn, "Dhibaato ma rabna ee naga fogow, sababtoo hooyada dhibaato ayay noo geysanaysa haddii aan kula sii joogno." Isla waqtil xaadirkaas Farca ayaa imaanaysa, waxayna ku qaylinaysaa Waxayna dhahaysaa, "Gabdhahaas maxaa ula hadlaysaa?" Dadka hortooda ayayna ku canaaninaysaa. Markay soo baxaanna Farax waxay weydiinaysaa gabdhaha saaxiibadeed waxa ay ku samaysay oo ay sidaasoo dhan uga cabsanayaan. Farcan waxay ugu cagjuglaynaysaa mar dambe haddii ay gabdhahaas la hadashay inay si xun u garaaci doonto. Markay guriga gelisana waxay tusaysaa aabahood fariinta uu soo diray oo ah inuusan rabin inuu ayaga arko. Cabdiraxmaanna gaariga ayuu kusii ciyaaraya. Farcana ayadoo xanaaqsan ayay kasoo dejinaysaa. Guriga markay soo gelisana way garaacaysaa. Farax ayaa ka celinayso maadaama uu baahi gaara qabo, waxayna ku dhahaysaa, "Walaalkay waa inaa iska dhaafta, aniga sidaa rabta ii garaac." Waqtil xaadirkaas ilbaabka ayaa lasoo garaacay. Farca markay furtan waxay arkaysaa inuu yahay ninka deriska. Asagana wuxuu dhahaya, "Deriska oo dhan qayladiina ayay ka cabanayaan." Farcana waxay dhahaysaa, "Qofka aniga iga cabanaya horteeda soo istaago, dhibaatada uu qabanaha ii sheegto." Habeenkii Farax ayadoo ooynaysa ayaa qolkeeda isaga jirto. Markaas kadib hooyadeed oo laptop wada ayaa u imaanayso, waxayna dhahaysaa, "Laptopkan adiga ayaa hadiid ahaan kugu keena si aa ugu mashquusho. Hadalkaygana mar walba haddii aa qaadato waxaa kuu keenaya taleefon sida asxaabtaada." Laakiin Farca barnaamij sirdoon ayay laptopkaas ku xirtay, waxayna damacsanayd gabadheeda inay dabagal ku samayso. Farax iskuulka markay imaado, la taliyaha iskuulka ayay u tegaysaa, weyna ooynaysaa, waxayna dhahaysaa, "Hooyaday maxay u noqon sida hooyooyinka kale?" Ayadan hab ayay siinaysaa. Maamulaha iyo la taliyahana Farca ayay wacayaan, waxayna dhahayaan, "Gabadhaada dhibaatooyin fara badan ayaa u geysatay, midaasna waa inaa ka dhaafta, haddii kale anaga booliska ayaa kugu wacaynaa." Farcana jiliin ayay samaynaysaa, waxayna maamulada u dhiibaysaa warqad cadeynaysa gabadheeda maandooriye iyo waxyaabo kale inay istimcaashay ayna bareen ardayda iskuulka la dhigato. Sidoo kale waxay tusaysaa email ay u dirta Shahad, kaasoo cadeynaya inay rabto guriga inay ka baxsato. Markaas kadib Farca way ooynaysaa, waxayna dhahaysaa, "Hooyo miyaa jirta ilmaheeda rabta inay dhibaato u geysato? Aniga mar walba waxaa isku dayaya gabadheeda inaa ka taxadira, aana ka reebo waxyaabaha xunxun ay samaynayso." Haddana waxaa u muuqataa maamulaha iskuulka iyo la taliyaha iskuulka inay aamineen Farca hadalkay sheegayso. Markaas kadib gabadheeda ayay iskuulka hortiisa ku sugaysa. Ilbaabka markii la xirana waxay ogaanaysaa gabadheeda mar hore inay baxday. Farcana way cararaysa ay usoo raadisay iyadoo baabuurka wadana. Saaxiibadeed ayaa fariin usoo dirayso, waxayna u sheegtay inay shaleemada u waday. Markaas kadib hooyadeed meesha ayay imaanaysaa, saaxiibadeed inay dejisa ayay isku dayaysay, waxayna ku dhahaysaa, "Farax maalmo yar anaga hanala joogto, sababtoo aad ayay u daalantaha, si ay u nasato." Laakiin Farca way ka diidaysaa. Markay Farax u tagtana dadka hortooda ayay kula qaylinaysaa, gacanta ayay ka qabanay, banaanka ayayna u wadaysaa. Gaariga agtiisa markay imaadana Farax way qaylinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Waa ku necbaha, man rabi adiga inaa kula noolaado." Farcana xaaladeeda way isbedelaysaa, waali ayayna u dhaqmaysaa, si xun ayay u garaacaysaa ilaa ay miirka beesho. Geesaheeda ayay fiifiirinaysaa inay dad joogaan iyo in kale. Markaas kadib gaariga qaybtiisa dambe ayay gabadha kusoo ridaysaa. Guriga markay imaadaanna mar kale ayay si xun u garaacaysaa, waxayna ku xiraysaa musqusha guriga. Kadibna dukaanka ayay aadaysaa, waxayna kasoo gadanaysaa silsilada eeyaha lagu xiro. Markay Farax u imaadana way ooynaysaa, hooyadeedna waxay ka baryaysaa inay sii daysa, laakiin ma u naxariisanayso. Faraxna waxay dhahaysaa, "Soo bili-aadam ma tihid? Musqusha maxaa iigu xiraysaa?" Markaas kadib way ka tegaysaa, cunto ayayna u keenaysaa, waxayna gabadheeda uga digaysaa inay qayliso si ay deriska u maqlaan. "Haddii aan midaas samaysan cuntii biyo kuma siinayo," ayay dhahaysaa, "meeshaan ayaanu ku dhimanaysaa." Maalmo kadib Farax xaaladeeda way isbedeshay, waxay noqonaysaa mid daciif ah, aada u gaajaysan, waxayna isku dayay silsiladii inay iska furto. Markaas kadib hooyadeeda cunto wadda ayaa u imaanaysa, meesha ayayna u dhigaysaa, waxayna dhahaysaa, "Iskuul ma aadi doontid, mana laga yaabo dad kale xataa inaa aragto." Faraxna arrintaas way ka xumaatay, wayna ka tegaysaa. Maalinta xigta markay u imaado way la hadlaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta ilaa hadda u cuni la'daa cuntada ee maalmahan oo dhan u keenaysay, laakiin Farax uma jawaabaysa. Markaas kadib Farca gudaha ayay soo gelaysaa, timaha ayayna kasoo qabanaysaa. Markaas kadib waxay ogaanaysaa inayba dhimatay. Qoorta ayay ka taabanaysaa si uu u hubiso. Markaas kadib way argagaxaysaa, sababtoo ayada marabin gabadheeda inay disho. Iyadoo aad u walwalsan ayay daawooyinkeeda doonanaysaa, wayna soo cunaysaa. Markaas kadib musqusha ayay dhex fadhiisanaysaa ilaa uu waaga ka baryayana gabadheeda ayay dhabta ku haysay. Markaas kadib Cabdiraxmaan ayaa u imaanaysaa, wayna ka kicinaysaa, waxayna dhahaysaa, "Ogow inaan mar walba aniga ku jeclahay, isdiyaarina hadeerta, iskuulkaaga ayaa kuu wadaaya." Markay geysana maamulaha iskuulka waxay u sheegaysaa shaqo fara badan inuu taala eena soo daahi doonto. Markay ka tagtana waxay aadaysaa supermarketka, waxayna soo gadanaysaa qalabka dhismaha iyo waxyaabo kaloo fara badan. Guriga markay imaadana daaqada musqusha ayay xiraysaa, shamiindo iyo waxyaabo kale ayay qaqasaysaa si ay derbiga ugu dhisto, waxayna kansalaysaa qaybta musqushaas ee ku taala si aan loo ogaan gabadheeda inay dhimatay. Derbi ayayna ku dhisaysaa. Cabdiraxmaanna habeenkii wuu soo baxaya, wuxuuna raadinayaa walaashiisa Farax. Qolkeeda ayuu garaacaya asagoo wacayna. Hooyadiis ayaa u imaanaysa, wayna ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Farax dembi ayay gashay, sababtoo wiil ayay la hadashay, sidaas daraadeedna waa la xiray." Cabdiraxmaanna waxay digniyo ku siinaysaa walaashiisa inuusan raadin. Markaas kadib Cabdiraxmaan qolkiisa ayuu iskaga laabanayaa. Farcaana shaqadeeda ayay sii wadanaysaa, ilbaabka ayayna safiito ku daboolaysaa, waxayna marinaysaa rinjiga guriga marsanaa. Waxayna rabtaa dadka u imaanaya inaysan dareemin meeshaas musqul inay ahayd. Maalmo kadib Cabdiraxmaan wuxuu dareemaya guriga inay wax kasoo urayaan. Farcaana waxay ogaanaysaa meydka gabadheeda inuu soo ura, xal ayayna raadinaysaa. Dukaankana waxay kasoo gadaysaa muruuxado waaweyn. Guriga markay keentana way furaysaa iyo geed carfisa oo guriga carfinaya. Mar walbana uunsi ayay shidaa. Habeenkii markay seexatana muruuxadaha ayay ka horduweysa, wayna daminaysaa. Maalinta xigta Farca waxa uu wacaya maamulaha iskuulka, wuxuuna dhahayaa.
Farax maalmaha iskuulka ma imaanaysa, maxaa qaldan? Farcaana waxay dhahaysaa haa, waa saxanta, sababtoo daawooyin ayay qaadanaysaa. Dhakhtarka ayaana ku amray muddo inay guriga joogto, warqad caddeyn ayayna tusaysaa. Markaas kadib maamulaha way aaminaysaa. Intay bixin ka horna maamulaha waxay dhahaysaa Farax aniga gabadheeda camal waaye. Farcaana waxay dhahaysaa waa ku barya, arrinteeda qofnaha u sheegin, sababtoo marabi gabadheeda sumcad xumo inay soo gaarto. Farcaa intay bixin ka horna la taliyaha iskuulka ayay la kulmaysaa, iyadana waxay ka codsanaysaa guriga inay imaado si ay Farax u aragto, laakiin Farcaa hadalkaas way ka xanaaqaysaa. Habeenka Cabdiraxmaan hooyadiis wuxuu ka codsanaya Farax inay wax la sawirto, iyadana daawo ayay biyo ugu daraysaa, wayna siinaysaa si uu u seexdo. 5 sano kadib Cabdiraxmaan aabihiis ayaa iskuulka imaaday. Maamulaha iskuulkana waxay u sheegaysaa aabihiis inuu rabo inuu la kulmo hooyadaha u sheegin ayayna ku dhehaysaa. Aabihiis markuu la kulmana cafis ayuu weydiisanaya, wuxuun dhahayaa inaa idinla kulmo, hooyadiin ayaa mar walba iga hor istaagi jirtay. Arrimaha Farax markii uu weydiiyeyna Cabdiraxmaan wuu cabsanaya, meeshan wuu ka tegayaa. Cabdiraxmaanna guriga markii uu ku laabto hooyadiis wuxuu ka codsanaya walaashiisa Farax inuu arko. Farxaana waxay dhehaysaa walaashaada Farax inay ku aragta ma rabta, sababtoo way ku neceb tahay. Maalinta xigta Cabdiraxmaan wuxuu jooga saldhigga isagoo maamulihiisa la socda, sababtoo waxay arkeen sawiro muujinaya xabsi iyo waxyaabo lamida. Wuxuuna ku muujiyey walaashiisa inay dhibantahay sawiradaas. Markaas kadib ciidanka way shakinayaan, baaritaan ayayna bilaabayaan. Guriga Farcaana waxay ku arkayaan muruuxado waaweyn. Booliiska markuu weydiiyeyna Farcaa waxay dhehaysaa gurigeena duug waa, mararka qaarna bulaacadaha urkooda ayaa soo baxo. Booliiskana waxay weydiinayaan Farax meeshay joogta, laakiin uma jawaabaysa. Markaas kadib saldhigga ayay keenayaan si su-aalo loo weydiiyo. Markaas kadib Farcaa booliiska waxay ku dhehaysaa Farax gurigu way ka carartay, mana aqaana meelay jirto. Ayagana waxay weydiinayaan sababtay fariin usoo diri weysay, iyadana mataqaana wax ay ku jawaabto. Markaas kadib booliiska dadka kale ayay wareysanayaan, aabaha Farax, la taliyaha iskuulka iyo Farcaa saaxiibadeeda ugu dhow. Dhammaantoodana waxay sheegayaan Farcaa inay tahay qof dhibaato badan, mar walbana Farax ee dhibaato u geysan jirtay. Markaas kadib boolisku waxay isku dayayaan Cabdiraxmaan inay wareystaan si ay waxyaabo fara badan uga ogaadaan, laakiin asaga lama hadlayo oo sawirkiisu keliya ayuu iska sii wataa. Sawiradiisa markay fiiriyaanna waxaa ka muuqatay musquul qof ku xiran yahay, balanbaalis iyo waxyaabo kaloo fara badan. Markay guriga ku laabtaana Farcaa Cabdiraxmaan ayay ku qayqaylinaysaa, waxayna isku dayaysaa inay disho, laakiin asaga uu ka cabsanayay. Waqtilxaadirkaasna booliiska ayaa guriga kusoo laabtay, waxayna rabeen baaritaan labaad inay sameeyaan. Meel kasta ayayna fiifiirinaya, ugu dambeynna calaamadan ayay arkayaan. Darbiyada ayay tijaabo ka qaadayaan. Markaas kadib meesha inay safiito tahay ayay ogaanayaan. Ugu dambeynna waa la duleelinayaa. Askarigana markuu fiiriyo wuxuu arkaya muuqaal naxdin leh oo ah gabadha Farax qofoofteeda. Markaas kadib goobta dembiga ka dhaca waxaa imaanayaan qolada dambi baarista si ay sawiro uga qaadaan waxyaabo fara badan ee u baaraan. Waqtilxaadirkaasna booliiska Farcaa way xirayaan. Meydka Farax dhakhtarka markii la geeyo baaritaan ayuu ku sameynaya, wuxuuna dadkoo dhan u sheegaya 5 sano ka hor inay Farax dhimatay. Markaas kadib booliiska ayaa Farcaa wareysanaya, waxayna ku dhahayaan gabadhaada sidaas maxaa ugu samaysay? Farcaana waxay ugu jawaabaysaa aniga waa ciqaabaya oo keliya, musqusha ayaana ku xiray, sababtoo waxaa ogaaday inay wiil la socoto. Booliiskana Farcaa way ku qaylinayaan, waxayna uga digayaan inay been u sheegto. Markaas kadib Farcaa waxay maqlaysaa gabadheeda oo dhehaysa hooy, sidaas maxaa iigu samaysay? Markaas kadib booliiska waxay weydiinayaan Farcaa daawooyinka ayada loo soo qoro sababtay Cabdiraxmaan u siinaysay. Farcaana waxay isku dayaysaa mar kale inay been u sheegto, waxayna dhehaysaa daawooyinka si anigu u caba ayaa cabitaanka ugu dhex dari jiray, waxaa laga yaabaa wiilkayga isagoo ogeyn inuu cabay. Laakiin booliiska way arkaa indhaheeda xumaa iyo naxariis la'aan inay ka muuqato. Ugu dambeyn Farcaa maxkamadda waxay ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana la geenayaa jeelka. Intii halkaas ku jirtana maskaxdeeda waxaa kusoo naqnaqanaysa codka gabadheeda, waxayna u malaynaysa inay ciqaabta la maraysa ay musqusha ku jirto. Filinkana meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii ay igu cusub tahay igu soo biir, haddii aa horey la joogto waa ku mahadsantahay. Like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya.